Assalaamu calaykum asxaabta, waa Axmed Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan video ka sameeyo habka adigoo Perfect Money haysta ama Payeer ama walletyada kale, habkii aad Binance uga dhex iibsan lahayd USDT ama Bitcoin. Marka aad appka Binance soo kiciso, sidaan kuu soo baxaysa dabcan. Marka waxaynu ku dhufanaynaa meesha ay ku qoran tahay more. More baynu ku dhufanaynaa. More markaynu ku dhufanno, waxaynu sii gelaynaa meeshaan ay ku qoran tahay P2P. Marka P2P baynu ku dhufanaynaa. Okay, P2P markaynu ku dhufanno, halkaas sare waxaad ku aragtaa laba option baynu ku haysanaa. Option waxa weeye buy, optionna waa sell. Marka inagu hadda buy baynu nahay oo waxba ma iibinayno. Dabcan sell-shu waa sheeko kale weeyaan, taasu markaad wax iska iibinaysa weeye. Marka buy bay noo taagan tahay. Lacagta aad doonaysa inaad iibsataana bartan ayaad ka xulanaysaa. Marka hadda waad aragtaan, wuxuu kaa iibin karaa hadda USDT, Bitcoin, BUSD, Binance, Ethereum iyo DAI. Intaas hadda ka iibsan kartaa meesha, laakiin uma baahnidba. Waxaad ka iibsanaysaa, muxuu ahaa, USDT. USDT markaad ka iibsatana, Binance adaa markaa wax doonta kasii dhex iibsanaya. Okay, markaad markaa lacagta doorato aada iibsanayso, markaa waxaa kuu soo waxaad kaloo markaa samaynaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa halka aan calaamadiyey. Halkaa markaad ku dhufato, meeshan waxaad kusii dhufanaysaa halkan ku qoran tahay all ayaad ku dhufanaysaa. All baad ku dhufanaysaa. Markaad all ku dhufato, halkan markaa waxaad ka dhex dooranaysaa paymentkaagii ama meesha lacagta ku haysato. Marka hadda innaga waad aragtaa, waxay noo dooran already Perfect Money, laakiin haddaad ama Neteller ku haysato ama Payeer ama kuwa kale sida Cash App oo kale, igraalli ahaada, halkaas ayaad kasii dooranaysaa. Marka tusaale ahaan innaga tusaaleheennan Perfect Money buu inoogu taagan yahay. Yes baynu ku dhufanaynaa. Marka waxay noo soo baxay dhammaan dadkii iska iibinayey lacagta USDT ga, iyagoo markaa inagaga iibinaya Perfect Money. Calaamadan waad ujeedaan, waa Perfect Money. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad iska hubinaysaa dhowr meelood. Meesha koowaad waxay tahay qiimaha lagaa siinayo ama sariflahani qiimaha uu kugu sarifayo. Marka hadda ninka ugu sarreeyaa halkii dollar ba waxaa u saaran 2 senti iyo badh ayaa u saaran. Haddaad hoos degto, ninkan oo kale waad aragtaa, uu ka yar qaalisan yahay, sagaal iyo labaad $2 iyo waxaan leeyahay 2 senti iyo adigu wax 3 senti ku dhow buu kaa siinayaa. Way sii badanaysaa marka mar kastoo aad hoos degto, rag qaaliya marka dambe soo baxayo. Hadda ninkan oo kale waad aragtaa, 10 senti buu ku saaranaya. Marka $1 iyo 10 senti ayuu kaa siinaya halkii dollar kastaba. Marka waa muhiim, waa iska ilaalinaysaa. Waxaad dooranaysaa dabcan mid qiimihiisu jaban yahay. Waxaad kaloo iska eegeysaa number of tradeska, intee jeer ayuu qofkani cid wax ka iibiyey. Dabcan waxaan dadkan waa dad caadiya, maaha Binance. Waa idiin fududaynaysaa, waa middleman ama waa broker, laakiin qof caadiya kaa iibinaya oo Binance ku jira. Marka waxaad iska eegeysaa intee jeer buu horta qofkani trade sameeyey oo uu dad wax ka iibiyey. Marka hadda ninkan aan calaamadiyey oo kale, 93 jeer ayuu wax iibiyey, 100%na wuu dhamaystiray, macnaha kama u laaban wax dhara. Marka ninkan oo kale uu fiican yahay. Ninkan waad aragtaan, 20 jeer buu wax iibiyey, laakiin 76% ayuu dhamaystiray. Marka qaar baanu dhamaystirin. Marka waa muhiim halkaasuna, midka ugu fiican baad ka dooranaysaa bartaana. Waxaad kaloo iska hubinaysaa halkan ay limit ku qoran tahay. Hadda ninkan oo kale waxa ugu yar aad ka iibsan kartaa waa $10 ayaa ugu yar. Ninkan haddaad isaga eegto, waxa ugu yar $1,000, ilaa 7,500 baad ka iibsan kartaa. Marka $1,000 wax ka yar ninkani kaama iibinayo. Marka waa inaad saa ula socota, halkana waad iska eegeysaa. Marka midkii aad ku qanacdo ayaad dooranaysaa. Tusaale ahaan hadda kanaynu ku qanacnay. Kadibna waxaad leedahay buy baad leedahay. Buy marka tiado, halkan waxaad gelinaysaa $10 tusaale ahaan, maadaama $10 ay ugu yarayd. Kadibna buy baad leedahay. Buy marka tidhaahdo, markaa waxa muhiima haddaba ninka wax kaa iibinaya halkan aad kala chatting baad la samaynaysaa ama halkan aad ka wada sheekeysanaysaan.
Calaamadiyey ayaad ku dhufanaysaa. Dabcan chat baad la samayn kartaa. Anigu hadda dooni maayo inaan chat la sameeyo, waayo waxba kama iibsanayo, laakiin adiga halkan aad ka chat garanaysaan oo yani aad ka wada xidhiidhaysaan. Markaad isfahantaan, waxaanaad iska hubinaysaa dabcan inuu online yahay. Haddaanu online ahayn, orderka waad joojinaysaa. Marka halkaasaad ka wada hadlaysaan haddaad English garanayso. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa un meeshay ku qoran tahay transfer fund. Marka anigu hadda ma doonayo inaan transfer fund galo, waayo hadda ma rabo inaan iibsado, maaragtay, inaan wax ka iibsado meesha ma doonayo. Marka adigu transfer fund haddaad gasho, intaas way iska sahlan tahay, maadaama halkan aad soo gaadhay. Waa iska easy. Wuxuu ku dhex geynayaa uun Perfect Moneygaagii. Kadibna ninkan aad wax ka iibsanaysa Perfect Moneygiisii oo meesha ku save garaysan iyo lacagtii un baad u diraysaa. Adigu waa hab simple oo hab sahlan weeyaan, oo maaha wax adag maaha. Haddaad halkan soo gaadho, sida lacagta loo bixiya way sahlan tahay. Marka halkaasaan kaga noqonayaa, cancel baan leeyahay oo dub baan u noqonayaa. Wuxuu weydiinayaa maxaad u cancel garaysay buu leeyahay. Marka waxaan iska leeyahay other reasons baan iska leeyahay. Sheeg buu igu yidhi other reasonskaaga. Okay, markaa talo maxaan idhahdaa? I don't want to trade anymore, seller is asking for extra fee problems. Adigu waa lay haystaa, waad aragtaan. Maxaad uga laabanaysaa baa laleeyahay, maaragtay, orderkan. Marka waxaa tahdaa kaas raba iskaga dhufaba, ma doonayaba inaan trade gareeyo. Sal Allahu wabaarik. Marka asxaabta, insha Allah kulley waa iska sahlan tahay mar hadda halkan soo gaadhay. Insha Allah wixii feedbackana nagu soo celiya iyo wixii experience aad kala kulanteen meesha haddii aad ka trade garaysaan. Assalaamu calaykum. Videoga intan uu ku egyahay, waa idin salaamaya dhammaantiin.